Asalaamu calaykum. Siyaasiga Soomaaliyeed sharaf ma lahan run ahaantii, macnaha waa danayste. Cid uu arko oo wax u qabanayo, wax u taraayo ma lahan, nafsadiisa keliya, nafsi nafsi. Waxaan arkayaa maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur afka cuncunaayo. Kolley wax baa jira, wixii jiraba wuxuu soo qorayaa isagoo sarbeebaya madaxweynaha Colombia ayaa 2022-kii la doortay. Markaasa wuxuu kusoo galay ololaha, yacnihii tartanka, in uu musuq maasuq la dagaalamayo. Markaasa xaaskiisa iyo caruurtiisa musuq maasuqay galeen oo kada iyo wixii lamidka ah. Wax buu arkayaa, wixii uu ku dhex jiray ayuu ula jeedaa. Dabcan Soomaali waxay fahmaysaaye, haddii madaxweynaha iyo aad ku eedaynayso arrintaasi, adigana waad ka mid tahay dabcan siyaasiyiinta Soomaali ka danaysatay, Soomaali aanan arkina nafsadooda arkaad ka mid tahay. Mudane, isqabta oo iswaani oo isla taliya. Haddii afka maanta wax lagu geliyo siyaasiga Soomaaliyeed, wuu aamusaya. Waa intaa sharaftii. Wallaahi waxaan ka dooranay, laa xawla walaa quwata illa billah. Ummaddan Ilaah u maqan, Ilaahu noo gargaar.